Isa soo taraya dhaliilaha loo jeedinayo wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga kadib weerarkii 24-kii Juulaay lagu qaaday askar loo keenay dib u tababaris iyo dib u qalabayn kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen 27 askari, 72 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaliisha ugu horreysay waxay ka timid guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo sheegay inuu shaki jiro in dad khaa'imiin ah oo dembiilayaal ciidanka ka mid ah ay fududeeyeen weerarkaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn ayaga jira arrintaas, wax loo dulqaadan karana ma aha.
Waxa uu sheegay Aadan Madoobe inuu u baahan yahay jawaab cad oo lagu qanci karo in laga bixiyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan la soo hortaago. Intaasaan rabaa inaan yidhaahdo. Waxaana sugayaa jawaab sax ah oo lagu qanci karo arrintan raadkeedi iyo waxay tahay oo cad, taasna waa u fadhiinaa.
Maalintii Sabtida ee aynu soo dhaafnayna, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Ciid ayaa xilli ay socotay dood baarlamaanka ah si weyn u dhaliilay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur sida uu u maareeyey dhacdadii ka dhacday kulliyadda Jaalle Siyaad.
Wasiirka meeshaan markuu yimid oo ugu horreysay kama uusan tacsiyadaynin dadkii ku waxyeeloobay kulliyadda Jaalle Siyaad oo ah dad aada u tiro badan. Runtii asagoon ka tacsiyadaynin ayuu haddana wuxuu ku xijiyey hadal kale oo ah annaga maalin walba dhallinyaraan duugnaa. Waa fiirinayey body languagekiisaan fiirinayey, wax naxariista ama danqashaa xitaa kama muuqan. Runtii wasiirka waxaan u sheegi rabaa, annaga ka baarlamaan ahaan iyo ka Soomaali ahaan dhallinyaradaas aadaa ugu danqanay, waana na dhibaysaa dhimashadoodii iyo dhaawacoodii iyo meel walba ay joogaan. Waxaan fiirsaday adigoo jooga Galcad oo rag saraakiila lagu laayay oo xero la qarxiyey. Waxaan fiirsaday adigoo Masagawaa jooga, adigoo jooga meeshii kale oo ahayd Caligaduud, masaajid Caligaduud, intaas qaraxyaa ka dhacay, dadaa lagu laayay. Waxaan kaloo fiirsaday adigoo la socota madaxweyne Qoorqoor oo TikTok ka duubayo oo kule iga joojiya, iga duubina. Marka wasaaraddan waxa waaye wasaarad oo very serious ah oo wasaaradda gaashaandhigga dalka waayo. Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmaayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan. Guddiga ku shaqada le waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ninka.
Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dhinaciisa sheegay inuusan ka cararayn mas'uuliyaddiisa, waxaana isagoo ka hadlaya baarlamaanka uu yidhi sidan.
Arrinka ah tacsida ka dhacday xerada, qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas'uuliyadda haayo. Daqiiqadaas qofka dhaawaca inuu daweeye laga rabo, meedkana inuu duuga laga rabo. Xanuun bay nagu haysaa, laakiin waxaa ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa toore iiga gelisay iyo madaxa maxaasaan iiga yeeshay warkuma laha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, intaasi in ka badan furmahay nooga soo maaragta nooga soo shahiidaa. Maalin walbaan aasnaa wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo soo direen, wiil Soomaaliyeed oo maaragtaa qarankiisa inuu difaaca diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna annaga.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur si uu wax uga weydiiyo dhacdadan, balse wasiirku waa uu diiday codsigaasi. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim ayaa isna isla doodaasi baarlamaanka ka sheegay in wasaaraddiisu ay ka tacsiyadaynayso masiibada dhacday, dad la tuhunsan yahayna loo qabtay.
Waa ka tacsiyadaynaynaa shuhadadii waxa waaye ku dhimatay, dhaawacna Ilaahay ha u bogsiiyo, shifaa caajilan u rajaynaynaa. Qoysaskana ay shuhadadii ay ka geeriyoodeenna, waxa weeyaan ay ka shahiideenna, Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu qalbiga u booga dhayo ayaan waxa weeyaan Ilaahay kaga baryaynaa. Xukuumaddana waxa waaye way u tacsiyadaysay. Shirkii la soo dhaafay khamiislahana warbixin dhammaystiran ayaa laga jeediyey. Dowladdana waa dowlad hay'ado iyo institutionalized ah, hay'adihii ayayna maraysaa, joint committeeana waxa waaye baaraayo.
Nabad sugidda ay ka mid tahay, booliska uu ka mid yahay, ay wasaaradda gaashaandhigana ama taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay. Qaar badan oo ilaa iyo 14 ayaa waxa weeyaan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo taliyihii goobta mas'uulka ka ahaa. Baaristaas iyada ahna waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa biidni illaahi tacaala. Wax la qariyo iyo ujeedda loo qariyo iyo sabab loo qariyona waxa weeyaan ma jirto, oo waxa weeyaan dadkaas waxa waaye waa carruurteena, waa wiilasheena, kuwa maalin kasta dhimanayo waxa weeyaan ayay la mid yihiin, waana ka xunnahay in waxa weeyaan ay taa dhacdo.
Askarta ku dhimata kulliyadda Jaalle Siyaad waxay badankoodu ka tirsanaayeen guutada 14-ka Oktoobar oo la dhisay sannadkii 2017-ka, waxayna guutadaasi ka howlgashaa gobolka Shabeellada Hoose. Askartaasina waxaa Muqdisho loo keenay si ay u qaataan tababar dheeraad ah iyo dib u qalabayn. Maxamed Ibraahim Barre waa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu hore iskaashi ula soo sameeyey saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar.
Guutada 14-ka Oktoobar waxay ahaayeen horta ciidamo ku yimid kacdoon shacab. 14-kii Oktoobar ee 2017-kii qaraxii Zoobe ka dhacay markuu dhacay kadib ayaa shacabkii ay kaceen, gaar ahaan dhalinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii aqoon-yahaniinta ahaa ayaa waxay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen dhibaatadii shacabkaasi loo geystay. Ciidankaasi ayaa waxaa loo bixiyey guutada 14-ka Oktoobar. Ciidamadaasi waxay ahaayeen 18-kii kuwii aan isla galnay magaalada Marko oo aan ka xoreynay nimankii nabadiidka. Sidoo kale dhibaato ka jirtay iyo xurguf ka jirtay oo ka dhaceysay beelaha wada dego degmadaasi oo ku wada noolaa oo ay dhibaato iyo dagaalo ay muddo dheer ku wada jireen ayaa waxaa ciidankaasi ay noqdeen ciidamadii ugu horreeyey ee xoreeyay deegaankaasi. Marka ciidamadaas waxay kasoo shaqeeyeen sidoo kale xoreynta deegaano kale oo ay kamid tahay Janaale, Awdheegle, intoo dhan waa ciidamadii kasoo shaqeeya ayay ahaayeen. Marka ciidankan ururkan khaasatan oo maanta loo celin feer celinta loo sameynayay oo kuliyadda Jaalle Siyaad ku jiraan waa ciidamadii kasoo shaqeeyay magaalada Marka oo dadka deegaankana ay aad iyo aad kalsooni ay ugu qabeen oo ay ku xasuusanayeen in wanaagii ay soo qabteen, howlgalladii ay kasoo fuliyeen deegaankaasi intaba ay ku yaqaaneen ayay ahaayeen. Marka ciidamadaasi waa ciidamo dowladeed ayay ahaayeen, wanaag badan lagu yaqaanay oo deegaankaasina intooda u badan bay ahaayeen dad deegaanka ku dhashay. Marka arrintaas ayay ahayd horta ciidamadaasi iyo meelahaas ay kasoo shaqeeyeen. Gobolka Shabeellada Hoosena aad iyo aad ayaynu u tabi doonaan, ayna u xasuusan doonaan wanaagii iyo waxay soo qabteen.
Weerarka ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ma ahayn midkii ugu horreeyey ee lala beegsado xero ciidan. Sidoo kale ma aha markii ugu horreysay ee laysku dhex qarxiyo ciidan tababaranaya ama dhalinyaro askar ahaan loo qorayo. Weeraro soo noqnoqday ayaa ka dhex dhacay gudaha iyo afaafka hore ee xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan ama loo yaqaano warshadii hore ee Nacnaca oo ku taalla degmada Wadajir xilliyo kala duwan. Weeraradaasi oo ugu yaraan shan ahaa waxaa ka mid ahaa laba weerar oo ismiidaamin ahaa oo laysku dhex qarxiyey dhalinyaro ciidan qoranaysay, sida weerarkii dhacay 10-kii Abriil 2017-ka oo ay ku dhinteen shan qof oo ka mid ahaa dhalinyaradii askarta qoranaysay. Waxaa sidoo kale jiray weerar ismiidaamin ah oo mar kale ka dhacay xerada gudaheeda 15-kii Juun 2021-ka, kaasi oo ay ku dhinteen dhowr askari. Waxaa kale oo jira weeraro isugu jiray qof isqarxiyey, caasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo qarax la dhigay maqaayad shaaha lagu cabo oo dhammaantood ka dhacay afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan intii u dhaxaysay Maarso 2017-kii ilaa Noofembar 2022-kii. Weeraradaasi oo ay ku dhinteen tobannaan askari. Haddaba maxaa soo celcelinaya weerarada noocan ah? Su-aashaasi waxaan weydiiyey wasiirkii hore ee amniga, haatanna ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya ee ka hortegaya la dagaalanka gacanka hadalka xagjiriinta, Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Waa mahadsantahay Haruun. Horta walaal, dadkani waa Soomaali oo ma ahan dad ajaaniba. Waxaa intaasii dheer, siyaabo kala duwan ayay ugu suurta gashaa inay waxyaabahaas oo kale dhacaan. Dabcan hadda anigu kuma oranayo waxay kamid ahaayeen ama waxaa fududeeyey dad shakhsiyaad ka tirsan ciidanka ama hay-adaha amniga, laakiin dabcan qofku markuu dareeska soo xirto ama qof shacaba iska dhigo oo maraya xeryaha ciidamada, dabcan gudahooda inta badan shacabku access uma lahan, laakiin mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu qofkaasoo iska dhigaya qof shacab ahoo dibadda xarunta maraya ama xerada dibaddeeda maraya uu soo ordo hal mara, uu ma garanaysaa dee ileen waa qof naftii haliga ahoo isagu diyaar u ah inuu ma garanaysaa naftiisana haligo, ummad kalena oo waxyeeleeyo.
De dabcan saan kuu sheegana, dadku waa dad Soomaali ahoo kama kalar duwano, wax gaar ahoo lagu aqoonsada lama arko. Waxyaabahan ay xidhan yihiin waa wax dharka hoostiisa laga soo xidhan karo. Marka dee Haruuna, markaad fiiriso, mar waxaa jiri jirtay xeryaha hadda aad sheegayso ay iyagu haysteen oy degnaan jireen. Mar waxaa jiri jirtay ay ka dagaalami jireen oo habeenkii ay soo weerari jireen. Hadda maanta waxay marayaan inay ama bamgacmeed tuuraan ama qof suun soo qarsaday oo naftiisa halligo. Marka walaal, marka dib aad u eegto meeshii laga yimaaday iyo maanta meesha la joogo, farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Waxaana rajaynaynaa inay dhammaadaan. Waa sax sidaad xustay, way dhowr jeeray dhacday, laakiin waxaa muhiima inaan la ilaawin meesha laga yimaado oo ahayd inay xeryahaas degnaa jireen ayagu. Sida hadda ciidamadu degan yihiin mar ay u degnaa jireen aan dheerayno weliba. Dee haddaan gadaal u eegno, aniga adigu aan wada joognay, oo ay dhici karto adiguna shaqada hadda ka shaqaynaysa inaan ka shaqaynaya, aniguna hadda ka shaqaynaya ee dowladda aan ka shaqaynaya xilligaas. Marka la fiiriyo, waa run, ma ahan yani inay soo noqnoqdaan, laakiin haddana marka la fiiriyo improvementiga la sameeya ama progresska ama horumarka laga sameeya dhanka amniga, farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Intaa yaree khaladaadka ahee dhacdhacan waxaan rajaynaa iyadana dhowaan inay iska dhammaan doonto.
Waa gartay, laakiin khaladaadkii dee naf badan baa ku baxaysa, soo ma? Khaladaadkii in laga xisaabtamo naf badanna soo kuma baxayso?
Dabcan waxa aan raadinayno waa wax aad u qaali ah, waa nabad, waa horumar, waa barwaaqo. Waxa aan la diriraynana waa cadow, ma garanaysaa, isu soo baxaystay oo fikrado runtii kala duwan oo meelo kala duwan laga soo minguuriyey oo aad u qariban oo aad u qaab daran ku howlgalaya, oo ma garanaysaa ay u caddahay uun inay dhiigga dadka muslimiinta ay daadiyaan. Marka dabcan wiilasheenna iyo gabdhaheenna uniformka xiranne waxay u dhaarteen oo ay barqacad u diyaar garoobeen inay dhimo karaan, dhaawacmi karaan, khasaarooyin saas oo kale imaan karo. Walow aana anigu shaksiyan u arkin khasaaro oo qofka dee soo la dagaalamaya qofkaas khawaarijta ah dhintaahi ama dhaawacmaahi, waxaan aaminsanahay kii dhintan inuu shahiid yahay, kii ma garanaysaa dhaawac soo gaaran dhiiggiis in Ilaahay ka abaalmarinayo. Ummadda Soomaaliyeedna uu u daadiyey dhiigooga sidii horeba ugu dhaarteen ay og tahay oo uun maalin maalmaha ka mid a ay u abaalgudi doonaan. Ma rabno, raalli kama nihin inuu wiil naga dhinto ama gabar naga dhimato, balse haddana waa wax imaan kara. Waxa aan raadinayno ama aan rabnaa haysaan hore u iriba wax aad u qaali ah. Markaad wax sidaas oo kale qaali u ah oo kaa maqan aad raadinaysana, waa inaad nafta iyo dhiigga iyo dheecaanka iyo dheefta intaba u hurtaa. Haddii kale way adkaanaysaa inaad gaarto.
Waa gartay. Sow ma ahayn mar iyo laba hadday dhacdo in cashar laga barto oo aysan mar saddexaad dhicin?
Walaal Harun, waa mahadsan tahay mar kale. Waxaan ogahay oo anigu aan xogaal u ahay kooxaha cadowga ah ee khawaarijta ah maxaa weeye casri ay ka shaqeeyaan inay geystaan falal noocaas oo kale ah. Saacad kasta, daqiiqad kastay ku howlan yihiin inay ay jeclaan lahaa inay geystaan. Saad sheegtay, waxaa laga yaabaa hadda sanadkii lasoo dhaafo oo kale inay laba jeer ama saddex jeer oo kale dhacday. Waad garan kartaa dad u taagan daqiiqad walbaba inay fal noocaas oo kale ama ficil noocaas oo kale ay fuliyaan, ee sanadkii laba jeer, saddex jeer ay u suurta gashay inay fuliyaan. Waxaa ka tira badan oo dee maogtahay aan weliba lasoo koobi karin tiradooda inta laga hortegay ama ay kari waayeen inay u suurta gasho. Dee dadku saan hore u sheegane, hadda dadka ay isticmaalayaan inta badan waa dad ay qarinayeen muddo ka badan 10 sano oo ay ku qarinayeen ama ay u saameeyeen siyaabo kala duwan oo iska dhigaya dad caadiya inay yihiin. Xataa ay dhici karto dad dowladda u shaqeeya inay yihiin. Anu hadda kuma lihi dad dowladda u shaqeeya ahaayeen, laakiin waxaa dhici karta inay xataa dad dowladda u shaqayn kara ay isku qarin karaan oo iska dhigi karaan inay yihiin dad iska caadi ah. Laakiin waxa aan jawaabaha aan ku siinayo sidooda ma ahan wax hadda ku salaysan xog sirdoon, laakiin waa xog ku salaysan khibradda aan u leeyahay nimanka kale siday u fikiraan. Marka inahaasoo dhanba way dhici karaan, laakiin marka aad fiiriso inuu ninkaani isticmaalo 10 sano qofka uu qarinayay, inuu u isticmaalo inuu isqarxiyo ama uu isticmaalo inuu fakado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wixii ugu dambeeyey isticmaali kara inay isticmaalayaan hadda, taasoo muujinaysa inay sii daciifayaan oo ay ma garanaysaa maalin maalinta ka dambeysa sii tabar daraynayaan.
Maxkamadda milatariga ee Soomaaliya ayaa sanadkan gudihiisa toogasho ku fulisay laba taliye oo hore uga soo tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu helay inay Al-Shabaab la shaqaynayeen una fududeeyeen qaraxyada. Mid ka mida waxa uu ahaa Maxamed Cabdulla Abuukar Biyomaalow oo hore u ahaan jiray laba xidigle.
Inkastoo maxkamaddu ay xaqiijin kari weysay darajadiisa. Iyo Kabtan Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanleh oo taliyo urur ahaa oo labadoodaba lagu fuliyey dil toogasho ah bishii Maarso ee sanadkan bartamaheedii, kadib markii lagu helay inay ku lug lahaayeen weeraro ka kala dhacay goobo rayid ah iyo halbowlayaal kale oo dowladeed oo uu ku jiro weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho bishii Maarso sanadkii 2022-ka. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen askar Soomaali ah iyo dad ajaanib ah oo gacan siinayay dowladda Soomaaliya. Bishii Febraayo ee sanadkanna waxaa maxkamadda milatarigu ah 15 sano ku xukuntay Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo 63 jir ah kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ahaa tababare ciidan. Waxaa lagu helay inuu iskaashi la sameeyey ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sanadkii ugu dambeysay soo waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxayna sheegtay inuu jiri doono wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo hadda maalmo uun ay naga xigaan sida ay saraakiisha dowladdu sheegeen. Sida laga arkay gulufkii koowaadna, Al-Shabaab waxay dhinacooda qaadeen weeraro aargudasho ah. Haddaba maxaa diyaargarow ah ee dowladda Soomaaliya ay ka samaysay ka hortagga weeraradaasi? Mar kale waa kan la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee ka hortegaya la dagaalanka xagjirnimada, Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Walaal Haruusan kuu sheegaba, nimankaana daqiiqad kastay jeclaan lahaayeen inay geystaan ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, laakiin anoo bogaadinayo una mahad celinaya mar walbo hay'adaheena amniga oo iskaashi dhow la sameynaya shacabka Soomaaliyeed ayaa qadarta Alle ka sokow ama awoodda Alle ka sokow ayaa suurtageliyey in ayan dhicin dhibaatooyinka ay dadka Soomaaliyeed la maagan yihiin. Kuma saleysno oo kaliya ta marka howlgal la sameynayo ama operation ka dhana oo jiro. Dee sidii dowladdan Soomaaliya cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ama uu hogaamiyo ay dalka muddadii ay maamuleysay, howlgalladu way socdeen. Maalin Ilaahay geliya howlgalaa socday oo dee uun ma garanaysaa ciidamada hay'adaha amnigu shaqay u taagnaayeen, qoraxday taagnaayeen. Shalaydana ugu dambeysay, ma garanayo inaad la socotay in kale, howlgal aad u ballaaran ay sameeyeen oo jab xoog leh uu ka soo gaaray kooxaha cadowga. Maalin Ilaahay geliyana waa u taagan yihiin oo habiya maalin sidaas ay ugu taagan yihiin. Marka kuma xirna oo keliyata howlgal inuu jiro iyo inuusan jirin, laakiin daqiiqad maalin walba, saacad walba, daqiiqad walba ay jeclaan lahaayeen ay abaabulaan ama ay qorsheeyaan. Laakiin Allah subxaana watacaala oo noo suurtageliyey, hay'adahan amniga iyo shacabkeena oo iskaashaday, intaas ayaa lagaga hortegay. Waxaan rajaynaynaa saan hore kuugu sheegaba, waddankani dhowr sano ka hor meesha uu joogay iyo meesha maanta uu joogo marka loo fiiriyo, farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya, horumar ballaaran la sameeyey. Hadda qudheeda kuma lihi wax walba 100% perfect ay noo yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay maalin maalin kadib, bil kadib, sanad kadibba in horumar wanaagsan jiri doono, meel wanaagsan aan gaari doono.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre waxa uu ku baaqay in la sugo amniga goobaha ay ciidanku ku tababaranayaan, waxaana uu ku talinayaa in la qaado tallaabooyinkan.
Marka ugu horeysa in cidna horta aanan la aaminin oo qof walba oo kamida ciidamadaasi baaritaan rasmi horta lagu sameeyo. Ciidanka meesha ay ka howlgalayaan waa inay ahaataa meel mar walbaba amnigeeda uu 100% uu sugan yahay. Hadda saan ognahay magaalada Muqdisho securitygeeda ayadoo la sugayo magaalada Muqdisho ayaa haddana kaamarooyina meel kasta kusii xiran. Kaamarooyinkaasi oo la doonayo qofka askariga meesha taagan naftiisa, asaga hadduu qayb ka yahay amni darrada ka jirta meeshaasi ama goobtaasi ka jirta, in asaga lagula xisaabtamo mar labaad. Xerada tababarkaas uu ka socday ciidankaas intaas leeg ay ku sugnaayeen hal kaamara kumaysan xirneen, meel laga ogaan karo macluumaadkooda ama dhaqdhaqaaqa ciidamada ay sameynayeen ama ninkaasi maanta soo galay oo dadkaas ku dhex qarxiyey haddii la ogaa lahaa amase kaamarooyinkaasi iyo ay ku xirnaa lahayn qalabkaasi, waxaa la ogaa lahaa cidda keentay, waxaa la ogaa lahaa cidda meesha soo gelisay oo u fududeysay, waxaa la ogaa lahaa qaabka ay howlgalkan uu sameeyey oo uu dhibaatadaani uu geysanaya shacabkana in loo ogaa lahaa. Marka waxaa la sameyn karaa sidoo kale ciidamada la qoraya inay ahaadaan ciidamo dhanka akhlaaqiyan lagu xisaabtami karo, in lagu xisaabtami karo mabda'iyan inay yihiin dad mabda'aantooda ay aaminsan yihiin la dagaalankaasi nimankaasi nabadiidka iyo dhibaatada ay geysan karaan, oo ay daacad u yihiin dalkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba intaba inay difaacaan ay diyaar u yihiin ay ka difaacaan nimankaasi nabadiidka. Sidoo kale in lagala xisaabtamo ciidankaasi dhanka dhaqaalahoodana lagu xisaabtamo In ay mar walbaba ay helaan xuquuqda ay leeyihiin, ha u yaraato ama ha u badnaato, inuu askariga dowladda u shaqeynayo uu helo baahidiisa wuxuu ku dabooli lahaa ugu yaraan naftiisa iyo reerkiisa iyo intuu ku daboolan lahaa inuu si joogtaa u helo, marna aysan ka maqnaanin. Marka intaasoo qodob ugu yaraan markii la helo, waxaa dhici karta askariga inuu ku xisaabtamo inuu yidhaahdo amnigaagana sug, shaqadaadina si daacadnimo u gudo, kadib adigana xuquuqdaadina waa heli doontaa, xuquuqda dadkaaga iyo shacabkaaga ay kugu leeyihiin way kaa heli doonaan inuu ku xisaabtamo.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli rasmi ahaan u shaacinin aqoonsiga qofka ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday kulliyadda Jaalle Siyaad. Sidoo kale dowladdu rasmi ahaan uma shaacin in baaritaanka socda dadweynaha lala wadaagi doono iyo in kale. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.